Isticmaalaheed ma kan baad isticmaalaheed mase kan baad isticmaalaheed? Keebaad adiga qaadada laheed oo adiga aa leedahay kan baad danta iigu jirtaa? Aniga midka aniga aan qaadanayo, walaal macaan, anaaba kuu sheegayaba, laakiin labadooda ya labadoodu isku sibay u shaqeeyaan, labadoodaba isku si ay u shaqeeyaan, laakiin way kala benefit badan yihiin, wayna kala benefit duwan yihiin, wayna kala quality duwan yihiin. Videoga ha dhaqdhaqaajinin, tartiibso, fiirso, waa wax caafimaadka ku saabsan, ha wadwadin, insha Allah biidna kana faa'iideyso, because wax weyn ayuu kuu taraa. Inta qof wax kuu sheegi lahayd, ka faa'iideysa maantay haddii ala yidhaahdo waad u baahan tahay, waan u baahnaan doontaa adigii faamilkaagaba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga iigu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqodan heesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa healthigeeni and dietkii, waan iscaateynayaa. Markaa iscaateynaysidna waa in caafimaadkaagina aa ogaataa si uusan cudur kuugu imaanin. Waxaan aniga idinkugu soo maaragtay ordaayo markaan iscaateyna, yacni waxaan idinka helaa dhiirigelin oo waxaan leeyahay, okay, waxbaan sameynaya, waa inaan sameeya wixii, waa inaan sameeya, ma fahantay? Oo qof shaqaysaan oo waxaan diidaa inaan ishilmaamo. Okay, waxyaabaha marka aniga nafsadeeda aan u isticmaalayo oo anigana nafsadeyda aan rabo inaan ku kiciyo, oo yani kiciyo markaan dhahayo motoor maahana, yacni jirkaagii aad ku kicinaysid oo aad u baahan tahay before intaada sameynin exerciseka, because markaad horta hore number one maanta wax kale ma ka hadlaynaba, waxaan ka hadlaynaa waa ironka. Ironku marka calaamad su-aal, maxay tahay ironka? Oo aan garanaynin inaa jirto ironka micnihiisa iyo dad yaqaano ironka micnihiisa. Haddaad taqaanid, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaad aqoonina, no problem, anaa maanta kuu sheegaya ironka wuxuu yahay. Wax kale ma ahan, qofta markay dhiigga uu ku yar yahay, ironka ku yar, birta jirkeeda ku jirtay ayaa yar. So marka waxay u baahan tahay qoftaas in ironkeeday lasoo kiciyo oo ironkeedii kor loo soo qaado. Haddaada ironkii kor aada u soo qaadin, maxaa kugu dhacay? Dhib ma laha. Ironka haddaada kor usoo qaadin, waxay tahay waa dawaqmaysaa, inaa waxay u badan tahay sarajooga aad ka dhacdid. Ee haddaad intaas aada aysan kugu qabanin, adiga daalkaagaa badnaanayo, wareerkaagaa badnaanayo, inaad wax qabsatid ayaa yaraanayso, in maarkino adigii in aad wax qabsatid waa rabtaa, laakiin waxaa kuu diidaya waxay tahay iron la-aantii. Okay, waxaa leedahay gurigaana hagaajina, intaan ka baxa, intaana saana sameyna, laakiin adigoo without iron ah wax aad qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa fitamiinada qaarkood jirkaaga markay ka maqan yihiin inaad wax qabsatid, laakiin the mostly important waxa waaye in adiga dhiiggaaga uu fiican yahay oo ironkaaga uu aad iyo aad u fiican yahay. Dhiig qof kasta way leedahay, laakiin dhiiggaaga hadduu ironka ka dhammaado, waxa waaye dhiiggaaga waxba kuu magalayo. Aad noqonaysaa waxay tahay waa daalaysaa, waxba ma qabsan karaysid, adig dhan waa dawaqmaysaa, madaxaa ku xanuunayo, buuqa badan uma adkeysi kartid, stress aad noqonaysaa, adiga dhan meel lagaa jira ma garanaysid. Intaasoo dhan maxaa keenayo? Because jirkaagii ayaa daciif noqonayo. Maskaxdaada buuq uma baahno, laba kelmadood uma baahno. Gabar haddaa tahay, waxaa laga yaabaaba macduurka xilligii kugu dhacayay inuu kasoo daaho, because iron ma laha jirkaagii, oo hadhowdiina markuu kaa yimaadana wasaq wasaq ay kaa timaado iyo waxyaabo badan aad jirkaaga aad ku arkaysaa. Ninka raggana sidaasoo kale daalkiisaa badnaanayo, oo asigana sidaasoo kale wuu daalaa, aad iyo aad ayuu u daalaa. Haddaa gabarta, haddaa nin aad tahay, seemaa tihiin, daalkaagaa badnaanaya inaad waxba aada qabsan karin. Haddaada marka ironkaada aada soo kicin, heer waxaa gaaraysaa adiga dhulka aad ku dhacdid oo aad istaagi weysid oo aad wax qabsan weysid oo sariir aad kortid ilaa ironkaagii lasoo kiciyo. Dad waxaa jiro oo dawada aad iyo aad u aaminsan. Aniga dawada inteeda badan ma aaminsani, walow aan isticmaalo oo maantay dawo la-aanba maba socdaba. Vitamin haddii la yiraahdo, dawooyinka dadka cuna ma ihi, waa necbanahay, laakiin vitamin haddii la yiraahdo, vitamin gurigeyga maanta wuu buuxaa. Wax kalena uma buuxo, waxay tahay because waxaan arkay inaan overweight sii noqonayo, inaan waxba qabsanaynin, inaan waxba samaysan karaynin, inaan aniga dhanba waaba daalanahayba, waaba daalanahayba. Marka maadaama aan daalanahay, maxaa qabsan kartaa? Maadaama aad daalan tahay, shaqaad aadi kartaa? Maadaama aad daalan tahay, Heer marka waxaan gaaray shaqadii mar anoo ka shaqeynayo aan soco waayo, wadnihii afkii soo galo oo aan fadhiisto, wadnihii qaraacmo. Kelmad haddaan dhaho waa neeftuura. Haddaad sometimes aad videoga ama hadalkayga aad usii raacraacdid aan leeyahay, maxaa keenaya? Because wadnihii ayaa jiidmayo, ma uu haysto energy fiican, iron fiican oo maarkino isku kiciyo ma uu haysiyo. So marka waxaad noqonaysaa inaad sariir iska seexatid oo aad kici weysidoo garbaha lagaa qabto. Inta markaas intaas ay noqon laheed dawadaada, haddaad adigu waxyaabaha dabiiciga aada jecleen ama bambeelmadan meelay laga helo aada garanaynin, iron soo iibso. Ironka marka waa kanaha, sidaas waay magacaas, sidaas ayuu u yaalaa. Magaci waa kaasaha, sidaas ugu qoran yahay. Waxaa jiro dukaamo organic lagu iibiyey, asigoo organic ah oo ironka lagu iibiyey ayaa jirto. Haddii lacala dukaankii aad heli weysay, sida dukaankan Whole Foodka ay ku qorantahoo kale oo waxyaabaha organicga lagu gadoo kale, aabaxaysaa, organicga kusoo gadanaysaa. Kan hadda marka organicga ma ahan, laakiin waxaan kasoo gatay Costcohaan kasoo iibsaday. Costcoha haddaad kasoo iibsanaysid, kana ugu fiican, kambanigana ugu fiican. Maku jiro doofaar, kuma uu jiro, ma fahantay? Doofaar kuma uu jiro. Marka haddaad rabtid oo adiga aad wax aqris aad taqaanidna, waxaad akrinaysaa calaamadaas oo orangega iyo calaamadaas oo greenka ah iyo intaad aad akrin kartaa. Marka meeshan cagaarka waxaa ku qoran "vital for red blood cell". Waxaa fiirsataayoo kale inta garaamka adiga a isticmaalay. Sidoo kale dhakhtar haddaa leedahayna, dhakhtarkaad u tegeysaa. But there's one thing: dhakhtarka dawada oo inta badan ironka uu soo qoro oo maxaa dhaha kaarka caafimaadka kaa bixinayo, I don't like it. So markuu kuusoo qoro kale uu ku yiraahdo, waxaa leedahay, "How many gram ayaan isticmaali karaa?" Dhakhtarka markuu kuu sheego, waa tegaysaa dukaanka, garaamkaa fiirinaysaa. Garaamkiisa hadduu lacala yaryahay, inta garaam uu yahoo kale ayaa waxaa soo qaadanaysaa, like two tablet ama three tablet per day, quraac, qado, casho camalaa ka dhiganaysaa. Haddii garaamkaagu bal matalan 500 oo garaam uu yahay oo kana uu yahay, maxaa la dhahay, 65 oo kalena, waxaa samaynaysaa haddii lagu yiraahdo 1000 garaam oo kale aad isticmaalaysaa. Laakiin hadda keygan waa 65. Subaxdina hal xab, habeenkana hal xabaad cunaysaa. Wax uu kaa halaynayo ma jirto. Laakiin aniga kan ani ma soo gadanin, Cabdullaahi aa soo gatay. Laakiin aniga waxa aniga aan jeclahay waxa waaye, horta this one is my favorite. Cabitaankan is my favorite. This is what I really like it. Haddii cabitaankan 5 beri aad cabtid, jirkaaga iyo adiga nafsadaada waxbaa iska bedelayo, mustaqbalkaaga waxbaa iska bedelayo, because you know what? The red cellkii oo bloodkii ayuu soo kicinaa. Waa bambeelmo. Bambeelmadu waxay leedahay vitaminka oo waxay leedahay ironka oo weli xataa powerful iron ayay leedahay. Waad cabaysaa, uma aad baahnaanaysid wax kale. Sometimes laga yaabee inaad u sii baahatid, waxaad isticmaalaysaayoo kale sida beerka arigoo kale, waxyaabahaas. Wax kaleba uma sii baahnaanaysa. Waxaa just u baahanta waxay tahay cabitaankaagaan aad cabaysaa. Subaxdin waa cabee markaad quraacanaysid, duhurada haddaad doontid waa cabee, habeenka intaad doontid aad cabi kartaa. Side affected ma laha, 24/7 kaasa iska cabi kartaa. Aniga waan soo gatay, saad arkaysaan videogan soo dhigay. Waan jarjartay, waan miirtay, sokor yaraan ku darsaday, dhalooyinkaygaan ku shubtay, talaajadaan gashtay. Markaan u baahdo waa soo baxsanaa, waa shubanaa, waa ku quracnaa, ku qadanaa, ku casheynaa. Baryahaas waxaa noqonaa kaala arag, beautiful waa noqonaa, energyna waa noqonaa. Meeshaasaana maaragtay aan ku noqonaa qof maaragtay kaala arag ahoo caafimaadkeeda dhagdhag u yahay oo weli xataa dawo aana isticmaalin. Fiiriya, qof aan dawo aana isticmaalin dhehaynin alla dawadaan haddaan iska badiya ama side affected leeyahay iyo aana dhehaynin. Can try yourself. Haddaad rabin oo aad busy aad tahay oo aadan jeclayn bambeelmada ama gaasaad ku qabtid, go ahead.
Ironkan soo qaado, otherwise waxaa soo qaadataa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cabitaankan. Videogayga hadduu ku anfaco oo maaragtay maantay aan wax kula faa'iiday, dee maxaa sugaysaa? Subscribe-kaygana aada kamid ahayn, please subscribe ku samey oo notification bellta ka taabo si waxba soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Ha qarsanin please, oo adigana meeshaas waxaad ka helaysaa ajar qoftaas wanaagga aad la qaybsanaysid. Dee waxaan kuleeyahay oo kale, commentigana wadnaha iska soo qor, flowerka iska soo qorqor, ideahaaga wixii ahna nala nagu soo caawi, insha Allah biidnala. De waxaan idin leeyahay videogan video lamida intaan ka gaarayno, waa aniga Baryara Barooqadileysa. Fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.